Xuseen Kaahin Xay, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay diiwaangelinta qaadashada kaarhka codaynta oo maalintii labaad ka socota magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Togdheer ayaa sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasna ay qaataan kaarhkaasi.
Waa maalintii labaad ee ay soconaysay doorashadii shalayta waddanka, diiwaangelintii shalayta waddanka ka bilaabatay. Waa maalintii labaad ee ka socoto gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer 25 goobood ayaa ku yaala. 25-ka gooboodba si habsamiya ayay shaqadoodii ama hawshoodii ay u socotaa. Meelaha ciladaha ugu badan ay ka imanayaan waxa weeyaan kombyuutarka ay ku shaqaynayaan ama diiwaangelinta ayaa waqtiyada qaarkood istaagtaagaya. Dadka shaqaalaha ee ka shaqaynayana qaar ayaa sbiidkoodu yaryahay, laakiin dadweynaha gobolka Togdheer ku dhaqani si aad iyo aad iyo aad iyo aad oo qiiro badan ayay isu taagan yihiin ama ay isu daba taagan yihiin kuyuuyada goobahaasi ay isu daba taagan yihiin siduu qof waliba u heli lahaa kaadhkii codbixinta uu heli lahaa. Waxaan ku guubaabinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan gobolka Togdheer daafihiisa, in ay si habsamiya uga qayb qaataan ama u qaataan kaadhka codbixiyayaasha oo shalayto oo ay bishu ahayd 16-kii bishii koowaad 2015-ka ka bilowday gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Dhibaatooyinka kaliya jiray aan doonaya halkan inaan ka sheego oo ciddii lahayd aynu farta ka saarno ama aan u sheegno waxaa ka mid ah meelaha xuduudaha ah ee ku dheraran gobolka Togdheer. Dadka waxaa lagaga soo gurayay meelo fogfog ayaa looga keenayay oo laga soo rarayay. Dadkaas waxa weeye jidaal dheer bay soo galeen. Waxaa loo baahan yahay inaanay meeshaasi ku hakanin, in si deg dega inamada sbiidhkooda uu wanaagsan yahay inay komishinku u xulaan meelaha xuduudaha ayaan ka codsanayaa, si aanay dadkaas, maadaama ay meel fog ka yimaadeen, aanay meesha ugu jactadin. Inanba inanka uu ka sbiidhka wanaagsan yahay inay u xulaan ayaan ka codsanayaa qolada komishinka. Waxaan kaloo qolada komishinka ka codsanayaa in ay diyaariyaan oo ay mar walba diyaar u yihiin inamada ciladsaarku meel kasta magaalada gudaheeda iyo dabadeedaba ay joogaan, si meeshii uu kombyuutarkaasu ka xumaaday ama iska taago isla markiiba cilada looga saaro. Dadweynaha kale iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Wadani meelaha ay joogaan ama ay goobtii kastaba cid ayaa joogta ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Wadani ayaa joogta. Waxaan ka codsanayaa kuwa maaha komishinka noo jooga, laakiinse waxa weeyaan qaar kale oo ugu talagalay inay habeeyaan dadkaasi oo ay la joogaan oo ay ilaaliyaan dadka wixii disturbance ku keenaya. Dadku mar hadday usoo diyaargaroobeen inay qaataan kaadharkii codbixiyaasha, looma baahna cid riixriixda, cid disturbance ku keenta ama cid hagardaamo ku keenta looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la raaligeliyo, in aad iyo aad la dejiyo, in ciddii u huri karaysa ee muwaadini ay biyo iyo waxay siin kartaba ugu keento goobtooda si ay u gutaan hawshooda muwaadinimo ee wadaninimo ay u gutaan. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, war gawaadhidan waaweyn iyo askartan iyo waxaan ay isdaba yaacayaan iyo wasiiradan iyo wax isdaba guuraya kolba goob tegaya ilaa shalayto, war dadku askartanba khalkhal bay ka qabaan. Annagu waanu iska lugaynayna, annaga iyo madaxdayadu annagoo lugaynayna ayaanu kolba goob tegayn. Laakiinse waxaan arkayay baabuur fara badan iyo askar ay wataan iyo wasiirro wada socda oo kolba goob galaya, dadkuba ay ka didayaan. Dadku maanta uma baahna wax didiya, waxay u baahan yihin wax dejiya. Qofka in la yidhahdo, walaal, kaadhka waad helaysaaya, qunyar halkan iska joog, kuyuga ku jir, biyahan cab, qunyar waad dhammaanaysaa hawsha ayaa loo baahan. Laakiin cid didiso ay ka didaan uma baahna. Waxaan leeyahay xukuumadda wixii kaga beegnaa diiwaangelintan codbixiyaashana waa looga fadhiyaa, hadday ahaan lahayd nabadgelyada ay ilaaliso, hadday ahaan lahayd baashaalidda dadka ma garanaysaayay meelaha fogfog ka yimi ee u soo jidaalay inay qaataan kaarhka codbixinta, inay qaataan siday u baashiri lahaydna waa laga rabtaa. Waayo guryaha ay yimaadeen ee ay ka codaynayaan ama ay ka qaadanayaan kaarhka codbixinta maaha guryahoodu, waa guryo ay ku yihiin, waa guryo xero guula. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumaddii xoolihii ay ummadda dadkan ka qaaday ama ay ka qaaday inay maanta oo kale wax kaga celiso ayaa loo baahan yahay oo ay kaga qayb qaadato maxay dee hawshaa weyn ee qaranka ee socotay, weliba taajiidaha hawdka ka socotay dadka xuduudaha lagu soo guraya inay kaga qayb qaadato.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.